Maqal arag suuban mar kale saaxiibada ina daawanayo. Aan guda galo barnaamijka iyo qodobada ugu horeeya aan idinkugu hayo. Dalka Kenya sanadihii ugu dambeeyaba ama tan iyo wixii ka dambeeyay markii sanad ka hor ay gacansaar siyaasadeed dhex martay madaxweynaha dalkan iyo hogaamiyihii mucaaradka Kenya ee hogaaminaya isbahaysigii ballaarnaa oo ay mucaaradka ku kulmeen ee NASA, Raila Amolo Odinga, waxaa sii muuqanayay inay si weyn u kala fogaanayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo Raila Odinga. Laakiin arrimahaasi waxay dhalisay in xitaa qeybo ka mid ah xisbiga Jubilee ee talada dalkan Kenya haya ay xildhibaano ka tirsan u kala muuqanayeen inay u dhigmeen laba garab oo aragti siyaasadeed ahaan iska soo horjeeda. Laakiin ODM oo Raila Odinga uu hogaamiyo waxay u muuqanayeen kuwo dhinaca kale ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ay la siyaasad ahaayeen. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto, ayaa isagu waxaa sanadihii ugu dambeeyaba uu soo bandhigaya ereyo culculus oo ka dhana Raila Odinga, isagoo horey ugu eedeeyey in xisbiga Jubilee ee talada dalkan haya uu doonayo inuu kala furfuro, islamarkaana ay noqdaan kuwo kala taga, sida uu horey hadalka ugu dhigay. Laakiin mar kale isagoo ku sugan countiga Muranga ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a beelaha Kenyanka uhi ay doonayaan in xisbiyada dalka qaarkood kuwa iyaga aan la aragti ahayn ay kala diraan. Tani dhaleecayn baan ayuu kala kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta waddankan ayaana arrintaasi ka hadlay. Waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka dalka aan si miisaamanayn uu u hadlay, taasi oo muujinaysa bay yidhaahdeen hanaankiisa siyaasadda halka ay gaarsiisan tahay. Sheekadan waxay sidoo kale qabsatay baraha arrimaha bulshada. Warkaasi iyo arrin kale oo ku saabsan Raila Amolo Odinga iyo madaxweyne Kenyatta oo China u safraya waxaa isku soo dabariday soona jeedinaya Cabdi Axmed Cabdulaahi.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto ayaa aada loo cambaareeyey dhammaadka toddobaadkii aan soo dhaafnay, kadib markii uu hadallo kulul uu ka jeediyey degmada Muranga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkani ayaa waxay u fasireen hadalkaasi in uu ku duqaynayay qabiil ka soo jeedo galbeedka dalkani, inkastoo uusan si toos u magacaabin qabiilkaasi, sida uu dhigayo wargeyska The Daily Nation. Muuqaal oo aada ugu faafay baraha bulshada ayaa ku-xigeenka madaxweynaha calaama su-aal saaray anshaxa iyo ujeedka siyaasadeed koox dad ah, kuwaasoo uu ku tilmaamay in lagu yaqaano burburinta xisbiyada siyaasadeed, fujinta waddooyinka tareenka iyo maamul xumada siyaasadeed oo ka oogan saldhigyadooda siyaasadeed. Hase ahaatee, kooxda baahinta wararka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa sheegtay in hadallada William Ruto si khalad ah loo fahmay. Siyaasiyiinta ku gacanseeray hadallada William Ruto ayaa waxay ku andacoonayaan in uu yahay mas-uul ku howlan kala qaybinta shacabka, sidaa darteedna uma qalmo in uu Kenya madaxweyne ka noqdo. Hadallada ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay sii hurinayaan khilaafka u dhexeeyo taageerayaasha mas-uuliyiinta xisbiga talada hayo ee Jubilee, waa siduu dhigayo wargeyska The Daily Nation. Xulafada siyaasadeed ee William Ruto ayaa waxay aaminsan yihiin in uu Raila Odinga dantiisa ay tahay inuu xisbiga Jubilee boqonta ka jaro, kadib markii uu heshiis dhexmaray isaga iyo madaxweyne Uhuru bishii Maarso sanadkii lasoo dhaafay. Maalin dhoweed ayay ahayd markii uu madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta carabka ku dhuftay, isagoo sheegay in wada shaqayntiisa iyo Raila Odinga ay ka turjumayso danta guud ee dalka iyo dadka. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in ay wakhti dhumis ku tahay siyaasiyiinta sheegayo in Raila Odinga uu isku dhabarjebinayo burburka xisbiga Jubilee. Dabcan, madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in Raila Odinga inbahaba yaraatee uusan xisbiga Jubilee wax shaqo ku lahayn. Hadallada madaxweynaha ayaa u eg in uu ku durayay ku-xigeenkiisa, waa siduu soo qoray wargeyska The Daily Nation. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa maanta lagu wadaa in uu socdaal ku tago dalka Shiinaha, isagoo doonayo in uu daynsado lacag dhan 368 bilyan si loogu ballaariyo tareenka casriga ee SGR, sida ay sheegayaan saraakiisha madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelin doona madaxa mucaaradka dalkani Kenya, islamarkaasina ah ergeyga Midowga Afrika oo u xisaalan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Raila Amolo Odinga.
Balse ilaa iyo haatan ma cadda in madaxweynaha iyo Raila Odinga ay si wada jir ah u safri doonaan. Ballaarinta mashruuca wadada tareenka ayaa looga gol leeyahay in ay isku xirto magaalooyinka Naivasha iyo Kisumu oo ku taalo galbeedka dalkani. Dowladda ayaa ku howlan dhismaha tareenkaasi inta u dhexayso magaalooyinka Nairobi iyo Naivasha. Mashruucaasi ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro bisha Agosto ee sanadkan. Tareenka SGR-ka oo ay dhisayaan tareenka SGR-ka oo ay dhismaha wadaan Shiinaha ayaa sanadaha soo socdo lagu wadaa in uu isku xiro magaalada xeebta ee Mombasa iyo caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Socdaalka madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga ayaa ku soo beegmay xilli ay qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkani ay calaamad su'aal saareen deymaha faraha badan ee laga soo aruurinayo dalka Shiinaha, iyadoo uu haatan Shiinuhu deymo badan ku leeyahay dalka Kenya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi, tafaftiraha wararka Kenya ee telefishinka RTN, oo soo jeedinaya warbixintaasi ku saabsanayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo u socdaali doona dalka Shiinaha. Kenya inkastoo ay mar kale raadinayso dhaqaale lagu ballaariyo tareenka casriga ee loo yaqaano SGR-ka oo iminka isku xiriiriya magaalooyinka Mombasa iyo sidoo kale Nairobi, ayaa waxaa horey u dhisay dowladda Shiinaha, waxaana lagu dhisay lacag fara badan oo amaaha oo dalkaasi laga soo qaaday. Mar kale ayay Kenya doonaysaa in tareenkaasi lasii casriyeeyo oo la gaarsiiyo inuu isku xiri karayo magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ku taala iyo sidoo kale magaalada caasimadda waa dalka Uganda ee Kampala.